أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله، هو أكرم من ربي خلقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
هو رحمة أمته أبدا، وسراج النور قد ائتلقا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiya lishaykh Waxiid Ibn Cabdisalaam Ibn Bali. Waxaan kusoo guda jirnay oo aan soo dhamaynay baabkii ama kitaabkii sideedaad ee aadaab dikr, xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo nidaamkiisa, qofka siduu Ilaahay uga adab qaadanayo markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xusayo. Baabka sagaalaad baan geli doonaa insha Allah ee kitaabkeena, wuxuuna ku saabsan yahay aadaabu tilaawati alqur'aan, nidaamka iyo adabta iyo sida la doonayo in loo akriyo Qur'aanka kariimka ah, tilaawat alqur'aan, lianna waxa weeye kalaam Allah subxaanahu wa tacaala, kalaam yani cid kasta hadalkeedii ma aha, waa Rabbi weyne oo umuurta yani maaragtay koonkan kala dadabura oo asaga abuuray oo maamulka le hadalkiisii oo uu dadkii uu la hadlayo, waxna uga reebayo, waxna uu ku farayo, waxna maaragtay muxuu aha weeyaan. Marka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaam loo akriyaa jirta. Marka qofka inuu kitaabka Ilahay ka adab qaato la doonayo. Waa aragteen oo kutubta waxa weeyaan inta badan caruurta dugsiyada iyo mudan kama galaan, dadka qaarkii waa iska yani waa baalasha iska jeexjeexaa, marka la akrinayo dan lagama galo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, hataa dadka qaarkiis ringa toonadii waxaa iskaga sameeyaan oo iskuulada kusoo dhacaya meel walba, meel baa laisaga tuuraa, dhulkaa laisaga tuuraa, meel nidaamsa lama saaro. Marka waxa weeyaan yani kitaabku waa kitaab karaamaysan weeyaan, biaydi safara kiraamin barara, yani safaro dad safiiro ahoo Ilahay malaa'igtiisa ah, yani magacmahooda uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey, halkaasay maaragtay muxuu ahaa ay ku jiraan, meel sare iyo meel sharafan buu saaran yahay kitaabku. Waaya, marka Qur-aanka akrintiisii aadaabteeda halka ka gelayna. Sheekhu marka wuxuu keenay yani ilaa iyo 15 qodob ama 16 qodob oo ah nidaamka ay tahay in qofka Qur-aanka uu akriyo. Soo jeedaa, qodobka koowaad waa maxay? Alwudu. Qur-aanka markaa akrinaysid inaa qofka inuu weyse qabo, faahfaahinteeda uu noo keeni doona insha Allah, iyadoo kooban hadda halkan aan ku akrino. Qodobka labaad waa istiqbaalu lqibla, qofka inuu qiblada la qaabilo akrinta Qur-aanka, daliilkeeda waa imaan doonaa. Asiwaak, in qofkii waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa cadeydo, afkiisa nadiif uu yahay, waxbana aysan kasoo shiiraynin. Qodobka afraad atartiil, in si degan oo tajwiidkii Qur-aanka xuquuqdii yani xarafka isagoo dhowraya inuu Qur-aankii u akriyo. Qodobka shanaad waa tilaawatu bikhushuuc, yani khushuuc, si khushuuc leh oo qalbi xaadir leh inuu qofkii tilaawadii ama akhrintii uu sameeyo. Qodobka lixaad waa ikhlaasu fi lqiraa'a, in markaad Qur-aanka akrinaysid yani maaragtay Ilahay dartii ay kaa tahay, istutus iyo codkaaga dadka ha maqlaan iyo qaari fulaan ha lagu dhaho iyo xagga iyo isjejebin iyo maaragtay codkaaga sidoo kale aad ku yar riixaysa quraada kale iyo macnaha ka cod quruxsan iyo wahaakada aysan ka ahayn, Ilahay dartii aad u akrinaysid. Qodobka toddobaad inuu yahay adducaau cinda alqur'aan, qofka markuu uu maaragtay muxuu ah Qur-aan akrinaya inuu ducaysto, ama ducooyinka qaarkood ee maaragtay matalan markii aayadaha naxariis u marayo Ilahay naxariis u weydiisto, markuu cadaab aayadahaas u marayo Ilahay ka magan galo. Qodobka sideeda waxa weeyaan yastaxibu an laa yakhtima alqur'aana biakthari min 40 yowman, in Qur-aanka qofka wax ka yar 40 maalmood uusan dhamaynin. Waayo 40 ka yar hadduu qofka dhameeyo maalmood, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ku xadgudbay wax badan oo maaragtay muxuu ahaa inuu ku tadabburo ah, ama in maaragtay muxuu ahaa xaqii Qur-aanka u ilaaliyo ah, intaasoo dhan inuu ku xadgudbaa laga yaaba hadduu boobsiiyo. Yani ma jirtaa un 7 maalmood wax ka yar in qofkaasi maxaa Qur-aanka akri lama ogola. Waxaa kaloo kamid ah alikhlaasu cinda tacalumihi wa tacliimihi wa tilaawatihi, qofka akrinta Qur-aanka inuu Ilaahay u barax tiro markuu baranayana, ha lagaa sheegay shahaadooyin ku qaaday sheekada aysan u baranin. Markuu dadka barayana tacalumihi wa tacliimihidaas markuu baranayo ama dadka barayana, markaa baraysidna Ilahay dartiis qofka inuu Qur-aankaas iyo inuu maaragtay muxuu ahaa haddii wax lagu siinayo wax mushkilada ma laha, laakiin uun in Ilaahay kalaamkiisii qofkaas Dadkii uu barayo oo Rabbi ugu dhawaanaya arrintaa isagaa in uu u baro wey. Qodobka 10aad waa an yastaciida alqaari, qaariga inuu ka magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ka magan galo min ashaytaan arajiim, shaydaanka la rajmiyey inuu ka magan galo. Marka Qur-aanka akrinaysid, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim, kadibna maaragtay akhri Qur-aanka. Qodobka 11aad waxaa laga faa'idaysanayaa taxsiinu asawti bilqur'aan, Qur-aanka in codka lagu qurxiyo, cod macaan Qur-aanka lagu akriyo, sababta khushuuc baa ku ziyaadaya wey. Qodobka 12aad wuxuu noo tilmaami doonaa insha Allah aan ugu tegayna ah cadamu aljahri cala alaakhariin. Dad markay meesha fadhiyaan oo Qur-aan akhrisanayaan ama adkaar akhrisanayaan ama salaad ku jiraan, inaadan adiga ku dul dhawaaqin, kor inaad ugu qaadin, cadam aljahri, inaadan kor u dhawaaqin adigoo markaasi attentionkeeda soo jeedinaya, ayagana hadhow waswaasayaan waxay akrinayeen oo kale ka waswaasayaan, ha samayna sidaas. Qodobka 13aad wuxuu noo tilmaamayaa alkafu can alqiraa'a, qofka in qiraa'ada uu joojiyo idaa shacara, haddii uu dareemo binucaas, yani xoogaa lulma. Hadii lulmo adoo Qur-aan akrinaya xoogaa waa lulootay, Qur-aanka jooji, haddii kale wax kala akrinaysa markaas oo dambina laga yaabo kaa soo gaaro. Qodobka 14aad waa istixbaabu talabu alqiraa'ati min xusni asawt, in maaragtay qofka haddii uu codka qurxiyo, qofkaas codkiisa Qur-aanka qurxinaya oo Ilaahay codkaa quruxsan uu siiyey, in laga dalbo akrin inuu Qur-aanka akriyo kale, in ayadana micnaha bannaan tahay. Qodobka 15aad waa maxay? Wa mima yanbagii cala alqaari'i, waxaa habboon qofka Qur-aanka akrinaya idaa mara biaayati cadaabin, haddii aayada cadaab uu soo maroo kale, ashfaqa wa tacawada, inuu maaragtay muxuu ahaa qofkaasi Ilaahay uu ka magan galo arrinkaa isagaana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hoos galo. Oo aayata tanziih, haddii aayad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahaysa uu soo marana, nazahahu wa cadama, Ilaahay inuu xumaana ka fogeeyo, subxaanaka maa acdamaka inuu yidhaahdo, maxaa kaa weyn Ilaahayo, Ilaahay inuu weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Ow dacaa, inuu ku ducaysto ducaau tadarucin, duco maaragtay muxuu ahaa Ilaahay isu jabinayo subxaanahu wa tacaala. Waidaa mara biaayatin, hadduu aayad soo maro, sajada sajdatin, aayad sujuud hadduu soo marana, sajada, inuu sujuudo qofka isaga. Aayadaha sujuudda Qur-aanka meelo dhowra ku yimaadeen. Qofka marka ama yani ha weyse qabo ama ysan weyse qabin, qiblada ha u jeesta ama ysan u jeesanin, marba haddii sujuud ay soo gasho qofka inuu iska sujuudo. Laakiin marka horeba Qur-aanka qofka akrinaya waxaa fiican inuu qiblada xaggeed u jeedo. Qodobka 16aad u dambeeya waa cadamu lqur'aani ow qiraa'ati de, qofkii inuusan akrinin fi rukuuci, rukuucdii inuusan Qur-aan ku akrinin, walaa fi sujuud, sujuudda dhexdeeda inuusan Qur-aan ku akrinin. Qur-aanka labadaas laguma akhriyo ee waa un maaragtay ducooyinkaas kaa lagu duceysta. Waayahay, aan galna marka baabka aadaabu tilaawati alqur'aan, nidaamka nala barayo oo aan u akrinayno Ilahay kalaamkiisa. Qodobka koowaad waxaan soo tilmaanay alwuduu. Wuduuguna waa weysadii iyo qofka inuu weyse qaato, inuu maaragtay tahaaradii ay maaragtay taam u tahay. Taana waxaa kutusaya xadiisku Bukhaari wariyey, Albanina raximah llahu tacala uu saxiix yeelay, min xadiidi Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaa, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa yamasu lqur'aan, Qur'aankii ma taabto, ilaa daahirun, qof daahira mooyaane, ilaa daahirun. Wain kaana culamada qaarkeed daahirkaani ay maaragtay leeyihiin waa qofka janaaba inuu daahir ka yahay, waa in xayd qofkii maaragtay muxuu ahaa ay daahir ka tahay, daahirka xagga alla geeyo, saas maaragtay jamhuurta qaarkeed ay u badan yihiin. Haddana sheekha halkan wuxuu keenayaa inuu leeyahay in maaragtay dahaaro qofkii inuu nadiif uu yahay weysadiisii iyo xadath alakbar iyo xadath alasqar labadaba inuu daahir ka yahay. Marka laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun, waana istixbaab, waa saas weeyaan. Sidoo kale Ilahayna subxana.
Qur-aankiisu ku sheegay laa yamasuhu ila almutaharuun, ima taabtaan ilaa kuwa daahirka mooyaane. In kaan culamada qaarkeed ay ku fasira arrinkaas inuu yahay yani maaragtay malaa'igtaas daahiriinta ah. Hase haatee waxaa laga faa'iidsanayaa in qofka ay aad iyo aad u wanaagsan tahay isagoo tahaaro qaba inuu Qur-aanka kariimka ah akriyo oo weyse qaba, waayahay, ama musxafkiiba inuusan taabanin ilaa inuu weyse qabo mooyaane. Waayahay, qodobka labaad, istiqbaalu lqibla. Qofka waa inuu qibladii qaabilo, xaggeeda uu fiiriyo. Taana xadiis marfuuc ah oo Tabraani fi lawsat wa huwa xasanu bishawaahidihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah marfuucan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina likulli shayin, shay kasta waxa uu leeyahay sayidan, yani maaragtay muxuu ahaa wax hogaamiya iyo hogaan buu leeyahay shay kasta. Wa ina sayid almajaalisi, majaalista hogaankeeda iyo meesha ay qaabilaan waa qibaalat lqibla, qiblada qaabilitaankeeda weya. Qiblada in la qaabilo ayaa ah sayidka majaalista. Marka majlis la fadhiisanayo, majliska Qur-aanka markaad akhrisanaysid waa majlis baa u fadhiisanaysa. Majliska Qur-aanka aad ku fadhiisanaysid oo aad ku akrinaysid oo aad ku baraysid, waxaa fiican in xagga qiblada inuu ujeedo oo jeeda oo qofkii markaasi in soo qiblada qaabilay oo Qur-aankiina qibladii ula qaabilo. Marka qolooyinka tabliiq waxaa arkaysaa in maaragtay muxuu ah wax walba waxaa arkaysaa inay qiblada ula jeesanayaan, oo haddana qibladii markaad yani xagga lugaha oo kale aad qiblada u fidsid xaggeeda lugahaaga, dhahan looma fidsan karo, xagga ufidsi oo qiblada xaggeeda ka jeedi oo wahaakada. Arrinkaas inkasta uu wax bays u haystaan aanan jirin, laakiin yani xogaa adaab qadashada maaragtay cibaadada kale inay xagga ula jeesanayaan inta badan ku dadaalkeeda inay leeyihiin baa ka dareemaysaa. Waayahay, shay kasta hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka majaalistuna waa maxay? Waa qiblada in loo jeesto, waa sidaas weyaan. Qodobka saddexaad, asiwaak. Siwaagu waa cadayga. Bukhaari radi allahu taala canhu ardaa can Caaishata radi allahu canha, Caaisha wuxuu ka warinayaa xadiidkaas Bukhaari ku yimid, Caaishana ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: assiwaaku, cadaygii ama caday qaadashadii, in qofkii uu cadaydo, ilkihii uu rumeeyo, uu ka nadiifiyo huuradii iyo wixii cunto ahaa iyo waxa ku yaala yaala, wax kasoo shiiraya iyo waxaas uu ka nadiifiyo ilkihii, wakadalika carabkiina uu xoqo. Waxa ugu muhiimsan oo meesha bacteriyada iyo waxa soo shiira ay ku yaalaan inta badan waa carabka weeyaan, ilaa carabka gadaashiisa in qofkii halkaa uu nadiifiyo, ujeeda, oo ilkihii gadaal iyo kor iyo hoosba dhinac kasta uu ka xoqo oo uu nadiifiyo mar walba. Arrinkaa isaga ah nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa madharatun, shay nadaafad u ah, lilfami, afkii, wa mardaatun, iyo waa raaligelin uu qofkii uu ku raaligelinayo ama raaligelinaysa, lirabbi, Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Ilaahna qofkii raalli buu kaga noqonayaa, soo maaha? Wakadalika waana tahaara oo qofkii afkiisii uu nadiifiyey, waa saas weeyaan. Hadda waa arkaysaa maaragtay muxuu ah waxyaaba afka lagu nadiifiyey iyo af nadaafadaas iyo waxyaaba fara badanaanba maaragtay muxuu ahaa yani maaragtay dadkii hadda ay kula dadaaleen, laakiin 1400 oo sano ka hor ayaa suubanaha sal slam wuxuu noo sheegay qofka in uu isnadiifiyo, nadaafadda iyo jeermiska in la dilo. Ma jeeda, qofka markuu subaxi soo kaco, habeenka markuu seexanayo, labadaba ilkihiisa inuu nadiifiyo, markuu salaadaha galaya weysana inuu ilkihiisa nadiifiyo, buuradii iyo maarata wixii ku dhegdhegnaa iyo waxaas iyo ilan waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa yani bacteriyada floraha baasha ay dhahaan ee afkaaga inta badan isaga jirta, haddii cunto markaasi ay hesho oo meelaha ku dhegdhegan way ku kortaa. Ku koristaas ay ku koraysa iyo dhalanaya hadhow in maaragtay muxuu ahaa bacteria ay soo urto. Urkaasi markana caday baa lagu baaba'shaa. Qofka ama toothpastiga ha isticmaalo iyo brushka, ama cadaygan qoryaha geedaha ka samaysan ha isticmaalo, wuxuu isticmaalayba ha isticmaale, inuu afkiisii markaasi si fiican u nadiifiyo ayaa fiican. Waxaa iska jira dadka ay yani shiirka afkooda ku baaba'shaan oo waxyaabaha life savers dhahaan, Nanac yaroo afka inta la geliyo xoogaa cabaar qofkii ku haynaya ninacii afka oo shiirka afka baabi'ina wahaakada. Waxaasi wax af nadiifiya maaha. Nadaafadda afka waa cadayga wey, qofka inuu cadaydo ujeedaa. Cadaygaas markuu cadayo kadib, haddii markaasi wuxuu urtii afkiisa kasoo baxaysa ay go'i weyso oo kale, fa mathalan, ama wuxuu cunaya inuu iska daayo markaas, oo sida toontii iyo basashii oo kale iska ilaaliyo iyagoo ceeriin ah, ama maaragtay muxuu ahaa nadaafadeeda wuxuu iskaga nadiifin lahaa uu nadiifiyo. Haddii markaa xanuun uu jiro markaas oo shiirkan iyo waxaan ku imanayo sinus infection iyo waxyaaba lamid ah, calooshiisa inay qofka jiranta wixii lamid ka ahna inuu iska daaweeyo, waa sidaas weeyaan. Laakiin qof maaragtay muxuu ahaa ilkiisi ay qayirmeen oo aanan taabanin maalmo, oo ama biyo isaga luqluqanaya mararka qaarkood alcohol leh ama dhinacaas afka ku haya inta badan, inuu maaragtay Qur-aanka iyo ma garanaysaa iyo cibaadadii iyo waxaas inuu soo faragashado ma fiicna. Waayahay, asiwaaku cadaygii hee madharatun lilfami, afkiibu wuxuu u yahay daahirin, wamardaatun, waana raaligelin uu Ilaahay qofkii uu ku raaligelinayo, Rabbina raaligelinaysa weeyaan marka in la cadaydo. Warawa Albayhaqiyu fi Shucab Aliimaan, wuxuu ku keenay Albaanina uu seexay xadiid uu warinayo can Samurata ibn Jundub radi Allahu tacala canhu ardaa, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Tiibuu afwaahakum", afkiina waxaad ku qurxisaan ama afafkiina waxaad ku qurxisaan hee bisiwaaki, min tiibu, yani ku nadiifiya, afwaahakum, afyaashiina waxaad ku wanaajisaan oo aad ku qurxisaan oo ku nadiifisaan bisiwaaki, cadayga dheh, caday ku nadiifiya afkiina oo ku qurxiya, ku wanaajiya afafka. Waxaa weeye cadaygaasaa wanaajiya. Fa inaha turuq lqur'aan, maxaa yeelay afka waxa weeyaan waa turuq lqur'aan, Qur-aanka meesha soo marayo. Qofkii Qur-aanka calooshiisu kasoo baxaya, neeftaas iyo dhawaqaa gadaal kasoo baxaya oo Qur-aankii dhawaqiisa samaynaya afkaagu soo maraya. Markuu afkaaga soo maro, banaanka usoo baxo, waxa weeyaan in macnaha Qur-aankaasi neef wanaagsan oo carfaysa uu la socdo weeyaan. Waxaa jirta qofka markuu tukanayo oo kale oo Qur-aanku akrinayo, salaatuleilka iyo taraawiixda markuu tukanayo oo Qur-aanka uu ku luuqeynayo, waxaa dhahda maarta Nabi sal slam wuxuu tilmaamay malag baa u imaanaya qofkaas. Malagii uu kusoo dhawaanaya, uu kusoo dhawaanaya, uu kusoo dhawaanaya, afkiisu afka malagga wuxuu ku qabanaya afka qofkaan akrinaya Qur-aanka, ilaa Qur-aanka afkaa kasoo baxo oo caloosha malagga uu galo. Ujeeda suu tilmaamay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, xadiis kale ku leeyahay, malaa'igtu waxaa dhiba waxyaabaha qofka bani aadamka dhibaya, oo qofka hadda macnaha partnerkaaga ah ama qofka adiga kula degan ama kula jooga ama kuu dhow, haddaa hadashid oo kale, hadduu neeftaada dhibsanayo, idan marka meeshaasna malaa'ig badan baa dhibta weye oo ku gacan gashay. Marka waxaa la doonayaa in aad yani qofkii inuu ku dadaalo daahirinta iyo nadiifinta afkiisa, waayo Qur-aankii baa soo maraya, Qur-aankii baa soo maraya meel nadiif ah, Ilahay kalaamkiisa markaa inuu soo maro wey. Waayo, qodobka afraadna waa maxay oo nala barayo? Nidaamka atartiil. Qur-aankii waa isu diyaarinay, waa la weysaystay, qofkii waxa weeyaan qibladii buu u jeestay, afkiisii waa nadiif, kitaabkii buu kala furay ama kor buu ka akrinayaa. Sideed u akrinaysaa marka? Waa inaad tajwiidka ku akrisaa, inaad macnaha iska tururuxisid oo asiisid, yani wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaa la doonayaa qofka inuu Qur-aanka tartiil ku akriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi suurati Zumar Ilahi waxa uu ku amray, uu leeyahay: "Warattilil qur'aana", Qur-aanka waxaad u akrisaa, Nabi Maxamedow, tartiilan, si yani maaragtay tartiil ah oo tajwiid ah. Tartiilkan iyo tajwiidkan, tartiilku siis waa maxay? Atartiilu bimacnaa waa maxay? Waa in qofkii tilaawada Qur-aanka ahayd qawaacidii tajwiidka inuu ku akriyo, xarafna inuusan ka nusqaaminin, xarafna inuusan ku darin, tartiib inuu akriyo Qur-aanka. Qofka markuu adduunyada tartiilka uu ku akrinayo, qiyaamahana markuu yimaado jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkaasi Rabbi uu geliyo, waxaa dhacaysa in la yidhaahdo yani "Iqra warqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya", akri Qur-aanka oo fuul oo kor u soco darajaadkaaga. Mujedaa, akri Qur-aankii intaa taqaanay sida adduunyada markaad joogto u akrin jirtay oo kale. Marka Qur-aanka haddaa adduunyada ku tururuxin jirtay, meel dhow bay sheekada kaaga dhamaanaysaa. Laakiin haddii tartiib u wadid oo horna u socotid.
Alqur'aana tartiilan, qofka inuu qur-aanka u akriyo si degan oo tartiil ah, kala gogo'san, tajwiidkeeda wadata. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laysa mina, naga mid maaha annaga, man lam, qofkii aan yataqanna, ku luuqaynin, bilqur'aani, qur'aankii, yataqanna yani ku sawdayn oo qurux cod ah macaan oo kala jiijiidan oo wanaagsan aanan ku samaynin qur-aankaas, annaga naga mid ma. Xadiidkaas saxiix weeyaan oo Bukhaari baa wariyey. Imaam Almanaawi wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, yani ay yuxsinu sawtahu bihi shariidatun lian laa yaziida xarfan walaa yanqusu xarfan, faatagani huwa altilaawatu cala qawaacid tajwiid. Marka qofka inuu codka ku qurxiyo codkiisiis, cod macaan inuu ku dhufto, codka macaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: taqanuu bilqur'aani, qur-aanka ku luuqeeya. Maxaa yeele qur-aanku waxa weeyaan qur-aanka codka wanaagsan lagu akriyo khushuuc buu ziyaadiya, khushuuca ayuu ziyaadiyaa, wixii kaa degaya, macnaha kaa degaya. Laakiin heesaha oo kale qaabkoodii, inuu qaabka instrumentiga heesaha u dhacaan oo kale iyo qaabka heesaha loosoo sameeyo oo kale oo mar laka qayliyo oo kale, waxaas oo kale maya maya. Sidoo kale qorooyinkan masaarida oo qur-aanka jiidjiidaya oo maaragtay neefta isku celinayo, aad u jiidjiidaya oo kale, iyo ayada qaabkaas lama rabo. Qaab degan, wanaagsan oo macaan, cod fiican leh oo qofka uusan isdhibin, iskalifin inuu qur-aanka u akriyo. Laysa mina man lam yatagana, naga mid maaha qofkii aanan ku luuqaynin qur-aanka, bilqur'aani, saasuu leeyay nabi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa in tajwiidkii la barto oo bal qur-aankii si wanaagsan oo macaan loo akriyo, taana lala socdo. Qodobka shanaad ee casharkeena ama darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay attilaawatu, qur-aankii oo la akriyo, loo akriyo bikhushuucin, si qalbi xaadir ah oo khushuuc ku dhisan yahay. Rabbi wuxuu ka warramay fi suurati Alisraa dadkii hore ee Ilaahay cilmiga uu siiyey ee wanaagsanaa, markay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhegahooda, markuu dhegahooda ku dhaco, sujuudaan, weji weji bay u dhacaan, marna waxay oynaya ay weji weji u dhacaan oo sujuudaan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa taala: qul aaminuu bihi, waxaa ku tidhaahdaa rumeeya qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumeynina, hawl idin taalla way. Ina alladii kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, qur-aanka intuu soo degin ka hor, idaa yutla, haddii la akriyo, calayhim, dushooda, yakhiruuna, waa kuwa dhacaya, way dhacayaan mugta. Marka waxay u dhacayaan liladqaani, weji weji, xaalay yihiin sujadan, kuwa sujuudsan. Manaha ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, qur-aanka idaa yutla calayhim, haddii la akriyo dushooda qur-aankaas iyo aayadahaas, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, weji weji, sujadan, xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: subxaana rabbina, waxaa nasahan rabbiganaga, in kaana wacdu rabbina, wuxuu ahaaday Ilaahay yaboohiisa hee mid dhacaya oo la samaynayo oo Rabbi subxaanahu wa tacala uu samaynayo. Wayakhiruuna, way dhacayaan dheh markay qur-aankii maqlaan, liladqaani, yani weji weji bay u dhacayaan, yabkuuna, xaala yihiin kuwa oynaya. Wayaziiduhum, wuxuuna u ziyaadinayaa qur-aanka lagu dul akrinayo, khushuucan, khushuuc buu ziyaadinaya. Marka yani sifooyinka noocaas ku tilmaamay dadka macnaha qur-aanka uu ka degayo ee maaragtay aadkii aadka u jecel. Warawa Ibn Maaja oo naseexay Albani saxiix ka dhigay xadiid Ibn Maaja soo saaray, laga warinaya can Jaabir ibn Cabdillah radia allahu canhu arda ana rasuula Allahi sal lla ly slam qaal, suubanaha sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: ina min axsani annaasi sawtan, ina min axsani annaasi, dadka qofka yani sawtka xagga quruxda ugu wanaagsani, bilqur'aani, qur'aanka, waxa weeyaan waa alladii kii weeye, idaa samicathu, marka aad maqashid, yaqra'u, soo akrinaya, ra'ayta, aad arkaysid, annahu yakhsha Allah, inuu isaga Ilaahay ka baqayo. Marka dadka qaarkood baa qur-aanka ku luuqeeya oo si wanaagsan oo wanaagsan ugu luuqeynaya, laakiin markaa fiirisid waxa weeyaan ha lagaa sheega iyo isjejebin kale iyo sidii maaragtay muxuu ahaa waxay ka tahay cid ugu faanid iyo dad kale quraa kale kuceyrinteeda ka tahay, ma jeedaa? Laakiin dadka Qur-aanka si wanaagsan u akrinaya kuna khushuucaya oo Ilaahay uga baqaya, dadkaas weeyaan buu dadka saxda ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina min axsani innaasi sawtan, qofka ugu codka fiican sidiisaba oo la qiimeeyo waxa weeyaan oo bilqur'aani, qur-aanka ugu cod wanaagsan, alladii kii weeyaan idaa samicathu, marka aad maqashid, yaqra'u lqur'aana, qur-aanka isagoo akrinaya, hee yani ra'ayta aad arkaysid annahu yaksha Allah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayo. Qodobka lixaad, alikhlaasu fi lqiraa'a, waa in qofkii u barax tiro qur-aankii uu akrinayay Ilaahay dartii u barax tiro. Rawa النسائي وحسنه الألباني عن أبي أمامة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله alla weyne tacaala sarreeye laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalka xaggiisa qofka uu qabaynayo, ila ma kana khaalisan, ilaa wixii loo barax tiray Ilaahay dartiis, wabtuqiya, laguna raadiyey oo lagu jiriyey, bihi, shayga uu qofka samaynayo, wajhahu, wejigiisa. Marka Ilaahay agtiisa maba laga aqbalaba wax aan dartii loo samaynin oo la barax tirin. Haddii qofka ha lagaa sheego uu raaciyo, waxaas waa u dhammaadeen, waxbaa la jira, Ilah baa wax la wadaajisay. Haddii aad yani dad ku cayrsanaysid, waxbaa la wadaajisay. Hadday wax kale kaa soo galayeen, waxbaad ku la wadaajisay. Waxaa Ilaahay agtiisa laga aqbalaya camalka ah oo waxa Ilahay loo barax tiray oo keligii loo sameeyey oona wejigiisa lagu raadinayo, waa saas weeye. Rabbi wuxuu leeyahay buu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbudu llah, inay Ilaahay caabudaan baa la amray khalqiga alla weyne, mukhlisiina xaal yihiin kuwa u baraxtiraya, lahu alla weyne, addiina, diintiisa u baraxtiraya, diintiisa yani dhinacyada kala duwan oo dhan. Qofku wuxuu samaynayaba in camalka isaga ah uu Ilaahay ula niyoodo. Waxaana la barayaa oo kale qodobka sideed toddobaad, adducaau cinda alqiraa'a ama cinda qiraa'ati alqur'aan. Adducaau cinda alqur'aan, qofku markuu haa inuu ducaysto markuu qur-aanka akrinayo qofka ma jirta. Haddii marka aayada ay soo maraan, uu Ilaahay maaragtay muxuu ahaa baryo cadaabkaas inuu Ilahay ka magangeliyo, hadday naxariis tahay Ilahay uu weydiisto inuu naxariistaasi uu siiyo. Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidka Muslim uu wariyey can Xudayfata radia allahu canhu anahu sallaa khalfa annabiy. Xudayfa wuxuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisuu tukaday, gadaashiisu ku tukaday, qiyaamu leyl bay ahayd. Faqara'a bilbaqara, nabiga calayhi salaatu wasalaam suurat lbaqara oo dhan buu akhriyay, wannisa, suurat nisa buu akhriyay, wa Aala Cimraan, suurat Aala Cimraan uu akhriyay. Saddex suuradoo ugu dhadheer qur-aanku akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kulamaa mara biaayatin, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu aayad soo maraba, fiiha raxma, naxariis ay ku sugan tahay, sa'ala, Ilaahay buu weydiisanaya naxariistaas, aw aayatu cadaabin fiiha cadaaba, aayad tilmaamaysa cadaabkana, isticaada, Ilaahay buu ka magan galaya cadaabka asaga ah. Marka taasina waa salaatuleyl, laakiin salaadaha faradka ma samayn karta sidaas, sidaa ma samayn karta. Dee wax kala soo dhex galaan salaadii baa markaa buraysa weeye. Waayahay, qodobkan waxaan kusoo baranay cinda ducaa, cinda qiraa'ati alqur'aan, qofka inuu ducaysto. Waxaa kaloo iyadana qodobka toddobaad aan ka faa'iidaysanaynaa, yastaxibu, inay bannaan tahay. Hee, maxaa bannaan? Waxaa bannaan anlaa yakhtima alqur'aana, qofka inuusan qur'aankii khatimin, fi akthara min 40 yawman, wax ka badan 40 maalmood. Mujeedaa, wax ka badan fi akthara min 40 yawman, yani wax ka badan, yani maaragtay muxuu ahaa, ama qur-aankii inuusan khatimin wax ka yar 40 maalmood ama ka badan 40 maalmood. Aan islaan ku arki doono insha Allahu tacala xadiidka. Wafi saxiixayn can النبي صلى الله عليه وسلم qaal licabdillahi bni Camr radi allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Cumar nabiga sal slam wuxuu ku yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aankii akhriya, fi kulli shahrin, bil kasta hala akhriyo qur'aankii. Iqra'u, yani iqra, akhri qur'aanka, fi 20 laylatin, 20 habeen gudaheeda ku dhex ku akhri qur'aanka. Iqra, akhri qur'aankii, fii 10, 10 maalmood ku dhamee. Sidoo kale iqra' qur'aankii fii 7, 7 maalmood. Walaa tazid calaa dalika, laakiin 7 wax ka yar ha samayna. Walaa tazid calaa dalika bimacnaa 7 maalmood wixii ka yar qofka hadduu qur-aanku akriyo, ma toddobadii subac wey hadda Soomaalida siday dhahaan subaca, yani Isniinaad, Talaado, Arbaco, Khamiis, toddobada maalmood.
Ay u kala subcii ay ku sameynayeen saas wey. Marka 7 maalmood wax ka yar Qur-aanka qofka ku akriyo ma fahmin, ma jirta, si fiican uma fahmayo, si fiicanna waxa weeyaan maarata qofka uma akrinayo. Marka Nabi alayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibn Camr wuxuu ku yidhi: Qur-aanka akri bishiiba hal mar, 20kii maalmood hal mar, ama 10kii maalmood hal mar, ama 7dii maalmood hal mar akri. Bimacnaa waxa weeyaan 7 maalmood ku dhamee, 10 maalmood ku dhamee, 20 maalmood ku dhamee, bil ku dhamee. وعند الترمذي وحسنه الألباني عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما حديث كما مرفوعة، وقال النبي عليه الصلاة والسلام: اقرأ القرآن في 40، 40 maalmood gudahooda Qur-aanka ku dhamee. Qofka 40-kaa maalmood inuu xero kitaabka Ilaahay, haddana 40-kaa maalmood inuu xero, waa waxyaabaha la yaab kale. Hadda anagoo dhan musiibadana haysata oo qof Ilaahay ka badbaadiyay mooyaane qof ka badbaaday aana jirin, waxaa weeyaan Facebookyadii iyo waxyaabaha WhatsAppka iyo social media intaasaa waxa waaye qofki wuxuu u fiirinayaa daqiiqad daqiiqad. Waxaa marka qofka salaada ka baxo, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, inuu maaragta fiiriyo social media, maxaa soo galay, maxaa lagu daray, maxaa ceersanaya, maxaa sabursanaya, wahaakada. Laakiin Qur-aanka qofka haddaad tidhahdo goormay kugu dambaysa inaad fiirisid, haddaan dhammaanteena nala weydiiyey hadda, waxa weeye qof tilmaami karaa ma jirto, ma jirta. Marka inaan bal u samaysano xusbi xusbi ahaaya, yacni qofkii maaragtay muxuu ahaa jus jus juskiisa maalintii u akhriso, 30-kii maalmood sida uu ku dhameeyo, in arrintaasi qofka dadka loo baraarugo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo laabano oo arrinkaasi aan ka cadaygano. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wax fara badan baa laga faa'iidaya, naftaada nuur u yahay, daawo, hadaaya, wax walba u yahay. Marka insha Allah casirkeyga maantaas ku gabagabeynaya haddii la haraado. Xadiidka dheer berrin bay noo ahaanaysaa. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam wabaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Wax su-aalaha ma jira, insha Allah?